Maalin maalmaha kamid a waxaa dhacay, ciyaal xaafad baan iska hayno, xaafadan joogno. Deedna inan yaroo iskii moosahoo gaaban oo rifan iyo lisan iyo berber iyo berberguud intuu qaaday yaraaday yaraaday oo naqaska xadaya ayaa xaafadda nagu soo biray, xaafadda soo degay. Markuu xaafadda soo degay baa deedna istili ninkaa yar dee baroogaa kusoo biro, kubadda waa ciyaarsiino, wax kasta anagu wixii aan tabartayadahay.
Waad qootay.
Kawanaa garan. Isaguna hagardaamo ayuu hoostaa nagaga waday. Hagardaamada inaan waaba ka isdhaantay hagardaamadu. Show ninkan yaroo 4 iyo 4 baato, Ilaahay baa ku xilqariyey oo gebigaaguba beri hore dhalata. Dagaaladii qaxi iyo balaayadii buu dhashay iyo meel lagu halaagmay iyo askar buu iska celin jiro, dagaal weyn buu. Dabeedna wuxuu sameeyey ninkii yaraa dhowr iyo toban
Dhalinyaro.
Haa, waa rag waaweyn imika la wada garanay, magacyadooda loo wada xusaya. Waxa caano waxa aan imika ka xasuustaa waa Wada Cad, maxay ahaytoy Cabdiraxmaan Cali Saalax, maxay ahaytoy nin la odhan jiray Maxamed Buuro, nin la odhan jiray Xuseen Tuur oo imika injineera Hargeysa jooga, Siciijaa Waryaan tolow dhaafa.
Intaaba halkaas oo ka salaamaya.
Sharmaarke leydh nin la yidhaaho ka xanaaqa leydhke, laakiin soo sida caankaa lagu garanayay. Aad iyo aad baan u salaamaya giddi gemaankood, idinkuna waa ila salaamaysaan. Raggaasaan ahay niyo how. Ninkii yaraa hagardaamo bilaabo, kolba ma mid annagoo iska sii jeeda isku xaraabaysanana ayuu mid garabka taabtaa ka ugu soo sokeeya. So maxaad weydiinaysa? Suraa namar halkan kasoo noqonana wuu kaxeeyaayo, xabaalaha reer nuurku ku daraa.
Miyuu dilaa?
Wuu dilayaa. Haa.
Marka
Sabaaxadba ha la yidhaaho kalarkaa hadduu ku qabto waxaad joogtaa qoyta. Kii intuu xabaalaha ku daro taa ku dhago oo uu baabi'iyo oo waxa ciid taale magaalada saaro ayuu ku dhawaaq inay muqadis tahayna ka adag. Kiibaa deedna wixiiba ku dhawaaqa, arwaad iga adagtay dumna magaranaysaa oo ku dhawaaqa. Dadkii oo dhan markuu wada kaxeey wuu soo maydhaya, mid labaadoo raisluhu geenaya, wuu soo fidhaya, wuu soo dhashdhashnaya qofka.
Si aan loo garan.
Si aan loo garan soo fadhiisana, kiina waxba sheegi maayo, wuxuu niyeysanayaa kolba markii dab bidix lagaga wareejinayay ayuu inaa niyeysanaya.
Uu la fikiraya.
Wuu fikeraya. Anigaa ugu dambeeyey. Garabkii taabtan suu yidhi namari.
Qaaco.
Saan yaa si namari markii culays baan dareema sako waanaa taxatay waa ma tegay ma tegay saan ku waraaye.
Dhaafi.
Ha suu yidhi wallaahi waa mid ka boqonaysaa waa suu yidhi boqonaysaa ma saan ku maanigu anna inta xanaaqayga halkaa wadnaa yimi saan ku maanigu suu inamar balkan dhan bay kasoo noqonana, maxaa 5 mirir naga qaadan mayse, laba jeer baynu isaga degaynaa. Waar anadi wala samaha inamariyo waa kaca ana saaxiibadana dib soo eegaya isla kugu qaylo doon taga. Way kaxeeyey. Saa markaan nidhi gal ayaan arkay isagoo taay haya xuf, deedna waa kararhayo dhulka qabsa iyo wax geed la qabsadana male, intaasuu dhulka iga jara buc saa sida sabadda intaan uga soo boodo naqaska igu dhegay oo indhaha bayl casi noqday ayaan ku gal.
Mar labaad.
Inta soo booday sa kubadda gal rag adag looga taag waadi gashi aan gali baan arkay isagoo haya halkii.
Haddana.
Ha, aan xasuustay tii uu beerka dhulka iga jaro. Aan ku ka taga taga yaalka wad wad intaasuu dhulka igu dhuftay maq haddana inta bayl iga yimo gacmuhu i dabciyeen oo aan ayaan idhi hadla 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 ordays ilaahay ma ismeydeynaysaa? Dagaal kugu socda maydeynaysaa kaaga nimanka raaxa warka xidhaa balaayo ku haysta abaabo loogama baxa bay dhahaan. Inaad ertii saddexaad ayuu cir dhuli mariyo sidaas buu intaa iga jara. Tii baa kararahay oo jiifsaday dushiiyo taasu ila boodaanoo tayduu yaaban ma ila booday. 5 mirid markuu igu dheganaa oo naqas bixi waayey, wax xaggaa u socday iyo xaggaa u socotona naqasna bixi waayey ayaan ana waa fahansanaa. Dee wuxuu iga doonayaa inaan idhaahdo waad iga adagto, dee aan magaranaysa. Ayaan iska dhuftay ayaan shan ilbiriqsi kusoo koobay wuxuu iga doonayeyba. Waad iga adagtay kuna noqon maayo maanta kadibna aanu badaha kama soo gelayo, horena kulama dagaalamayn, adaa soo kaxaystay, iminkana beerka dhulka igu dhufatay miyaa ku maagay ayaan dooda qotay ogtay. Iminkana wixii Ilaahay iga kaa siiyey siisay, iminkana idishay dad iga tegaysay, haddii kaleba waad iga ragnimada.
Intaa igaga xidh.
Ah.
Raislana dad gelisay.
Ra'iislaad gelis.
Raisliwiga oo ay fidha, ay fidho, ay meedho, ciidii iga guryo, quruxda iga soo dhigay, dhash dhash, 3000 biyo bixi. Dabeedna markuu ii soo fidhay bay dee waa niman hore ugu soo wada fidho raiislaa geeyey. Marka halkaa ka socoso siduu ugu fidho yaqaanaan moogta, siduu dadka ugu fidho ayay wada qosleen, dhaq dhaq dhaq. Masaan dareemay inay timaha soo igu fidhay actionkiisa fahansiyo nimankan iga horreeyey saan qulbay timi. Annaga maa niyo kugu fidhay niyo balaayaduna baday. Maalintii baan isweydiinaa kul waryaa yuu kaxeeyey si aanu weli kaxayn aan uga digna dee balaayada socotee yaanu kaxayn saa waana wada kaxeeyey xillima wey waa alla baay.
Waxaad ka warantaa wadacad.
Wadaacad.
Wadacad maxaa ku kala dhacay?
Kharaabad buu gelin dhan ku haysto la gala gelin dhan loo walaalka waxba qarin wadaad Xamuud walaal ma qaran Maxamed waa gelin buu hayst. Isaga weli waxaa la sheegay inuu dhagaa qabto sida baaskeesha u kaxeeyey oo maalintii dhan runtahay ciwaariye. Rag waa beeniyo, Rag waa been.
Intaa ka waran.
Siciija awalnimo nin baa jiray uu mar dhulka madaxa ugu dhufto soo boodo yidhi wixiiba ku dhawaaqay aroo adiga aragtay. Wallaahi ninkii ma xasuusanay anu ninkii tolayo ahaa niyo mid cararina waa jiray markuu mar ugu dhuftay beerka cararina waa jiray rag oo kale ha, laakiin wadaacad baa noogu adkaa. Gelin baa hayst, gelin baa hayst, mooto laga dhigtay nooc walba loola ciyaaray. Asxaabta dhammaan waa islaamayna. Arrintaas waxay ragna biyuhu ka sheekeeya, dumarna badhaadhahood. Arrintaas waa arrin dhacday wey. Asxaabtuna way igula jirtaa. Geel laba jir soo wada mar nimaan looga degni ma jiro.
Waan salaamna.
Waa salaamantii dhammaantiin.